Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waa routine yaroo galab ay ka bilaabanaysaa. Ilmiya iskuul iiga yimaadeen, waa uu ka qabeynaa iyo kuwii hore oo guriga ii joogay waa uu ka qabeeyey, waa ula labisay, halkaas ii fadhiisteen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jikadaas soo galay. Waxaa u karinayaa talbiino. Talbiino ilmaha aad iyo aad ugu fiican tahay. Maana waan soomanahay maanta, afur yarna waa karsanayaa. Talbiinada calooshay bixisaa, ilmihii cab, ilmaha kale way ka fahmi badan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmihiina u kariya. Afurkiyaan diyaarsaday, afurka kameero waa isku dawadi waaye. Maasha Allah, aniga xaajigaa maanta sooman. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afurkii markaan diyaariyey, ilmiyaa kala seexiyey, cuntadoodii cuneen, gurigooda ku kala xaxareeyey. Kadib anaa halkan maxaan ku dhahay musqushi ilmaha soo galay. Maasha Allah, musqushi waxaan ku dhahay waxaa ku shushubay maaragtay sunta. Sunta markaa musqusha ku shushubay, aniga waan ka baxaa, waxaan u shidaa baasha qiiqa qaado. Maasha Allah, hal saac kadib ayaan usoo noqdaa. Suntaasna waa sun safe ah, maaha sun chemical zaa-id ah. Kadib waa soo baxay, waxaa imaaday qolka fadhiga. Fadhigii meesha barkimiyey, ilmihii ay saa u kala turtuureen, ay saa u kala dadaadiyeen. Maasha Allah, ilmaha yaryar hadaad haysatid, ilmahaagu hadday yaryihiin ee maaragtay 5 sano, 7 sano, maxaa la dhahaa, 5 sano, 6, 5 sano, 4 sano, 1 sano inta udhexeysa hadaa haysatid, macal xataa 7 sano, adi wixii 10 sano ka yar, inkastoo hadda wixii 7 sano jiro iyo waxa maaragtay 6da sano jiro hadday gaaraan, xataa 5 sano cunug haduu gaaro waxaa u sheegi kartaa, waxaan hataabana waa dhigi kartaa. Laakiin ilmaha xoriyanimada lagama qaado. Aniga maasha Allah tabaaraka Allah, mar walba waxaan iska jeclahay guriga xafashka badan oo maaragtay alaabta badan lagu sharaxo ma jecli. Meel kasta waxaan jeclay inay banaan iska ahaato. Guri walba oon degana waxaan jeclahay inaan ku qiimeeyo inta uu la egyahay, inta uu la egyahay gurigaa ku qiimeeya. Marka wax kasta iskama soo aruuriyo, wax kasta iskama soo dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaas dhan spaceka fadhiga, maasha Allah, ilmaha igu ciyaaro ma dhigin miiskii. Maasha Allah tabaaraka Allah, kamaa maanta dhan hadaa dhahdid inta ha taabanina, inta ha yeelina, inta ha sameynina, inta ha taabanina hadaa dhahdid, ilmihii maarata confusing kaa noqonaya. Laakiin ilmaha xoraa laga dhigaa, safetygooda bisaa la ilaaliyaa. Safetygooda, waxyaabaha halista ah inaysan meel kore aadin, waxyaabaha chemicalka, waxyaabaha sunta ah, waxyaabaha kulul, mindiyaha, waxyaabahaas ilmaha waa laga qariyaa. Meelo kore inaysan fuulin looma ogolaado, inay meelaha kore fuulaan looma ogolaado, inay wax kasta afka geliyaan. Laakiin markay noqoto inay maaragtay guriga meeshaas ku ordaan, maasha Allah, free looga dhigaa. Laakiin meel walba hadaa dhahdid muraayadan dhigaya, ilmaan ka ilaalinaya, ilmihii maskaxday ka dhimanaya, ilmahaga maskaxda kama korayaan. Maasha Allah, xafishka faraha badanna indhaha maba u fiicnaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka halkaasa waxaan ku fadhiga hagaajinayaa. Markay ilmaha kaa kala seexdaan oo ilmihii maarata xilli hore iska seexi. Ilmaha hal saaca habeenimo haddii la gaaro, salaada maqrib laga soo baxo, diyaari, xaree qololkooda ku xaree. Hadday rabaan meeshaas maarata ay iska sheeksheekeystaan, hadday rabaan waxa iska akhristaan, ayay u taalaa. Laakiin adiga waa inaad maaragtay meeshii hal saac habeenimo lagu gaaro, ilmahaas cunug walba diyaar u yahay, cashadiisi, cuntadiisi, wixiisa aad siisay, ood maaragtay aad dhahday saaxiib nin walbaba sariirtiisa ha fuulo, waa inaad dhahdid si adiga aad naftaada waqti ugu heshid. Marka hal saac gudaheed, hal saac gudaheed gurigaaga ku nadiifso, gurigaada ku hagaajiso. Aniga hadda video baan duubayaa, waxaan qabaa cabaayad baan kasoo kor xirtay, laakiin gurigeyga markaan kaligay shaqaysanayo, dhac dharkeyga waa gaabsadaa, maasha Allah, si shaqada igu fududaato oo maaragtay aan u dareemin culeys iyo waxaa. Marka ilmaha xilli hore iska seexisid, waxaa helaysaa naftaada waqti u helaysaa, gurigaaga waqti hore u helaysaa. Maasha Allah, habeenka ilmaha markay kaa kala seexdaan, guriga dhan nadiif ka dhig. Maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxdii markaa soo kacdid, hadduu Ilaahayga waaxidkiina nafta nabad kugu sima, shaqadu way kaa kala fududaanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka shaqadu way badan tahay, shaqadu ma yaro, shaqadu ma yaro. Adigoo waxaa lagaa rabaa saaxiibay gurigaaga haysato, ilmahaaga haysato, ninkaaga haysato, inaad haddana maarata naftaada aad iloobin oo naftaada ku kalsoon tahay, naftaada qurxisid, naftaada u raaxaysid ba haddana lagaaga baahan yahay. Maasha Allah, channelkan wuxuu noqon doonaa channel aan wax badan ka faa-idno, insha Allah, hadduu Ilaa awood laka raali noqdo. Waxaan ku leeyahay gabaryahey, kaala arag iska dhig. Maasha Allah, aniga hadda hooyaan ahay, waxaan joogaa Mareykanka, waxbaan bartaa, jaamacadaan dhigtaa, businessaan run gareeyaa, at the same time haddana ilmo yarna waa haystaa. Maasha Allah, computerkaa furtay, inta order ii taalaa xisaabinooyaa iyo wixii maanta lasoo dalbaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Talbiinadaas maskaxdii kuu dejinaysaa, energy bay ku siinaysaa. Maasha Allah, markaa cabtid energyga adduunka ka helaysaa, calooshana way kuu bixinaysaa. Musqushi ayaa kusoo noqday, maasha Allah, gacanta ayaa mariyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waxaan ku dhawa kaas Saaxiibadii Nijma waa shaqaysanaysaa ku videoga ila dhameyso, isku roon ma ruqato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigoona nafteeda u raaxaynin maba seexdaba, anooba nafteeda u raaxaynin maba seexdo. Musqusha markaa dhameeyey, in yar oo weelal ah ii yaalay oo ilmaha maaragtay aan markay sii seexanaya caano ku siiyey. Intii hore weelasha aan ku afurno waa iska dhaqay, ila maanta kameera ma wadi karti, moogtahay. Musqusha waa dhameeyay aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Musqushii waa dhameeyey qul, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka weelashaas yaraa iska dhaqay. Kadib waxaa sameeyey aniga nafteyda waxay noqotaa ku dhahay naftaada u raaxee baa ka dhacday. Kadib waxa aan qabtay waxaan ku dhahay ila socdo, maasha Allah. Musqushii markaas soo dhameeyey, weelash yaraa gacanta mariyey. Kadib nafteeda u kaca, waxaa isdhahay saaxiibay mi ahaa, ilmihii waa ka taxadartay, xaajiga waa ka taxadartay, guriga waa ka taxadartay, why not adigaa naftaada uga taxadareynin? Weelash yaryara ay nii sheegaan meeshaas bakeeri yar ay ugu jiraan. Weelasha dhan waa iska dhaqay, dishwasherka aan ku xaray mal hore. Musqushaas soo galay, nafteyda bilaabay inaan ka shaqeeyo, waa cadaysanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaan soo qaatay hair maskigii, hair maskigaasaan marsaday, timaha laba laba u kala xiraa markaa seexanayo. Waxaan ku dhahay shaambadaas iyo conditionerka waxaad ka helaysaa MBR body scrubka, waa vitamin C, jirkaa ku dhaqanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jirkaaga sabiib wuxuu kaaga dhigayaa. Body washkii qolkeyga soo galay, bustaheyga weynaa baan qaatay, maasha Allah. Dhaladeeda cadarkaa dhakab dhakab isku siiyey, cishaheyga iska bixiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimicsi yaraa ku tuurtay, halkaasaan jimicsaday, maasha Allah. Cishaheygaan tukaday, waxaan sameeyey skin carekeygaan galay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, koobkeyga shaax oo habeenka intaan seexanina cabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaaxaas markaa cabtid wuxuu sameynayaa jirka dhan uu kuu nadiifinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hurdo fiicanaa ka heleysaa. Wixii maanta dhan aad cabeysay, aad cuneysay, calooshaada uu ka dhaqaa, uu ka nadiifinaya, wuxuu kaa caliilinaya, wuxuu kaa ilaalinaya cayilka iyo baruurta, maasha Allah. Coconut cream iyo serum maxaa marsaday, retinolkii baa marsaday. Halkaabaa waxaan dhahay wejiga yaa la dagaaltan dudubka iyo waxaan yidhi waayeelnimada intaysan soo degdegin, waxaan dhahay ka hortag yaa, maasha Allah. Lip maskii baan dhac isku siiyey. Kadib waxaa aaday kombyuutarka, koobkeyga shaaxa halkaas i yaalaa, customeradeydii alaabtii u print gareeyay, ilaa kheyr idin siiyo yaa. Bogsidii xirxiray, kadib waa seexda dee. Habeen wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah yaa. Ilaahay cimriga caafimaadka.